Lahaynayaa oo gocon dhaale iyo Qorlugud meega iska joogaysaa ma jirto. Qorlugud baa la isugu tegayaa, Habarasha baa la isugu tegayaa. Annaguna ciidanka waa fasaxana, meelahaasay ka yidhahdaan ciidanka Muuse fasaxe. Haddaba annaga kuwa bilaa camal hayna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goran goorta inay soo gaara, followga iyo sharta iyo like waa dhakinay bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maanta laba qodob baynu ka hadli doonaa. Nimankan aad arkaysaan horta waa hugantii ee maanta u hanjabaysa Somaliland. Waa mid subxaanallah ah iyo waxa keenay inay sidaa u hanjabaan baan halkan ka bayaaninaynaa. Horta huganta mid baan leeyahay, waa idinkaa Qorilugud iyo Habare Hashe ku hanjabaya, halkaasaa laisla tegay. Waa idinkaa leh. Hadalkaa waxaa niiga keenaya waa intii yareedee farahani laga qaaday, laakiin huganay annagana garamaysaan. Qorilugud idinka iska daayey 7 facoo dambe in halkaas aad tagtaan. Horta waa habeenkii xalay tegey. Waxaa sidaa u leeyahay, ragga jooga ee difaacanaya ayaynu garanaynaa kartidooda iyo raganimadooda, laakiinse inaad shaashadaha isa soo dhigtaan ee halkaas gawaari aad tiknikaad soo dhigtaan iyo ciyaal yaroo hadday sakhraansan ee qoryo aad u dhiibteen aad soo qaladan inaad wax ka soo duubtaan, waa niman yahowow, annaga waxaas waxbana lagama qaado. Markaa Qorilugud iyo Habrehesho iyo meelaha kale aad ka sheekeynayso, awowgaaba muu tegin. Adigana carabka aad magaalooyinkaas ama tuulooyinka aad carabkaaga aad ka soo saartay in lagaa jaraa ballan ah. Dee bal u fiirsaataba, in carabka aad ku hadashay in lagaa jaro ayaa ballan ah. Haddaba waxaan leeyahay huganay, waad riyoonaysaan, riyaad ku jirtaan, laakiinse waynu arki doonnaa baryaha fooda nagu soo haya idinkoo calaacalaya, oo waxaynu ognahay inaad gaajo la baktiyaysaan, oo waxaynu ognahay inaad bilaa dhaqaalo noqoteen. Laakiinse waxa ayaan daran ah maanta hugan isa soo aruursatay inay reer Somaliland inay u soo hanjabaan. Waa mid ayaan daran ah, wax loo dulqaadan karana ma aha taa. Dee bal u fiirsadaata, wax loo dulqaadan karo oo Ilaahay abuurtay ma aha. Hadalladan ay hadlayaanna sababta annagaa iskale, waayo waxay ahayd goor hore in nimankan cagta la mariyo. Goor hore ayay ahayd in cagta la mariyo. Maanta sidaa umaysa hadlayn, maanta sidaa umaysa hanjabeen, oo waynu ognahay hanjabaadu qayb ka mida weeyaan baqdinta. Marka waxaan leeyahay hugunay, waxaad ismoodaan mase waxaad tihiin baase sidaa u duusha tuqsiga la yidhahday sidaa u duula, taabaad ka sii liiditaa annaga dhankeena marka la eego. Laakiin wixii ka bilaabma maanta, wax alla waxaynu nuu turitaan la yidhaahdo ee nii dhowrayna ee Ilaahay abuurtay, wallahi inaysan jirin oo billahi inaysan jirin. Halkaa markaa kaga tago hugantaa faanka badan leh ee beerkoodii calooshooda isku dhegay, waxaan halkan kaga hadlayaa raggii is abaabulay ee Hiil, ma garanaysaa, Qaran la yidhaahdo. Hadalkayga fogeeya, videoga Ilaah baa nagu dhaaray fogeeya. Waxyaalo badan aynu ka aamusinayno maantana ka aamusi doonin. Nimanka Hiil Qaran, meesha waxa aad u joogtaan ma aha in aad bariis cuntaan, inaad caano geel cabtaan ma aha, ama SSB oo Buuhoodle iyo Sool iyo ay ma garanaysaa Sanaag loo soo gaabiyo. Haddaba waxaan leeyahay, anigu waxaan u aqaanaa Hiil Qaran. Haddaba waxaan leeyahay Hiil Qaran, meesha uma joogtaan inaad bariis cuntaan iyo caano fresh ah ee caano geela. Sidaad la socotaa, nimanka sidaa u hanjabaya waa waxay idinkaniga arkeen. Meesha waxaad u joogtaan In aad deegaanadiini dib aad u soo qabsataan idinkoo ah Hiil Qaran. Annagana af goobjoog baynu nahay inay nagu difaacno. Waa waxaynu u taagannahay qarankan, waa waxaynu u taagannahay cid kasta ee qarankan difaacaysa. Haddaba Hiil Qaran waxaan leeyahay, wararkayna soo gaaraya, odayaashina halkaa iska dhigtaan. Nimankaa wax alla waxay gacanta ku hayaan waa inaad soo furataan. Haddii la leeyahay maxaabiis baa la hayaa ee waxba tallaabaha qaadina, kuwaasu tii alle waa halkeeda, laakiin geeri bay ku xukuman yihiin. 2 cisho ka horba dee ninka wuxuu u dhintay sarkaalka lama yaqaano, laakiin inaad gacmaha isa saarataan ee bariis iyo hilib geela iyo caano fireesha geel inaad cabtaan, no, taa waynu diidnay. Dhaqankiinina u yaqiinay ahaa libaaxiyada inaad tihiin baynu ognahay. Waa in halkaa sida ugu dhaqsiyaha badan, idinkoona oday hadalkiisa aadan maqlaynin, salaadiin hadalkooda aadan maqlaynin, waajibaadkiinii qaran qayb ka mid ah inaad gudataan waa mid aad ku khasbantihiin haddaad tihiin ciidanka Hiil Qaran. Eeg hadda, waayo qarankiinaad u hiilinaysaan. Maanta beri hore haddaad tallaabo qaadi lahaydeen, Ilaahay wuxuu igu ogyahay maanta hugunta sidaa umay hadasheen. Odayaasha odhanaya inimadana ee ka jooga ee dagaalaha qaadina, waxaa leeyahay inimada wejigooda ka hortaga. Waa Hiil Qaran inay galaan waa mid waajib ay ku tahay, inay deegaanada Somaliland dib ay u soo celiyaan waajib bay ku tahay. Nimankan huganta isa soo bahaystay iminka annaga inoo hanjabaya, inaad idinkuna ciidamada iyada gacmaha aad ka xirtaan ee Hiil Qaran waa mid aad ku khaldantihiin baynu leenahay. Nabadii la baryo nabadii ma aha. Ma nimanka maanta Qurulugud ku hanjabaya oo Habaryahasha ku hanjabaya, haddaan tallaabo laga qaadin waxay soo wadaan baa ka weyn. Dhalinyarta waxaan leeyahay Hiil Qaran ee halkaa Qurulugud iyo Buqdharkayn iyo dhulkaasoo dhan difaacaya, war ilma adeerayaal, odayaasha hadalkooda taana geliya, taana ka bixiya. Waxaan leeyahay waa sida ugu dhaqsiyaha badan in tallaabo looga qaado nimankan hugantahay annaga noo soo hanjabaya. Bal maanta ninka Qurulugud u hanjabaya iyo Habare Hesho iyo deegaano kale badan, bal Ilaahay baa inagu dhaariya, Britain maxaad ka filaysaan? Garabkiinaynu taagannahay oo waxaynu nahay dad Somalilandaysar ah. Deegaanadina inaad gacanta ku dhigtaan waa mid aad ku khasban tihiin. Inta idinka waarani lagu soo qaadin waa in idinka aad ku qaadaan. Nabaddu lama baryo, danbay u iman, hugantana way garanayaan. Reerka halkaa Ilaahay ku beeray ee iminkana maleeshiyaadkaa Hiil Qaran ah, heeb ahaana Habar Jecla ah, waxa ay galaan, waxa ay gudaan, wallaahi way garanayaan nimankan hugantaa. Waa wax af labadii ay kala haddii jeer yaa Habar Jeclooy, Habar Jeclooyna daaya, Habar Jeclooyna daaya bay ku waasheen. Iminkana fasax baad u tihiin haddaad tihiin Hiil Qaran, fasax ayaad u tihiin inaad idinku waxba aadan dhooran. Waxaynu rabnaa ninka maanta sidaa u hadlayay in aad gacanta ku soo dhigtaan. Gaadiidka halkaa hadiyad weeyaan loo keenay ciidanka Somaliland iyo weliba ciidanka, ma garanaysaa, la yidhaahdo Hiil Qaran. Haddaba ugu dambayntii waxaan leeyahay shacabka Somaliland, inamada Hiil Qaran ee halkaa jooga waa inaad dhiirigelisaan, garbahooda aad istaagtaan, aad ku guwaabisaan in ay tallaabooyinka ugu horreeya ay qaadayaan inay tahay in nimankaasu saldhigyada ay fadhiyaan in la burburiyo, idinkuna aad ku taageertaan af iyo adinba haddaad tihiin shacabka Somaliland. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.